Casemiro muxuu Manchester United kusoo kordhi karaa? United ma yahay ninkii aan ficlahay? Kooxda United wararkii ugu dambeeyey oo iska soo daba dhacay labada maalin waxay sheegayeen inay Casemiro la wareegi rabaan. Casemiro wuu baxay, macalin Ancelotti u tagay. Macalin Ancelotti, ani waxaa rabaa inuu ku biiro naadiga Manchester United. Ancelotti wuxuu dhahay, "Niow, ani waa ku rabaa, ma ii joogtid?" Marka Ancelotti Casemiro wuu rabaa, laakiin Casemiro wuxuu helay heshiis dhan ama waqti, yani waqti dheer oo 4 sano uu helay. Real Madrid ma lagu tashan karo maanta, hadday kaa wararta iska baxay ku dhahayaan. Marka wuxuu helay 4 sano oo contract ah, heshiiska yani qandar hadda mushaarku qaatana Real Madridna in loo kordhi doono oo yani wax loogu dari doono. Awal waxaa la rajeynaya yani in loo dhabala oo yani hadduu qaato isbuucii 120, 200, hadduu qaato in 400 looga dhigo. Laakiin saas Manchester United ma rabniye dhehen, waxaa looga dhigaya lahay yacni haddaa qaadatid oo kale 250, 300 lagaga dhigaa ilaa 350. Marka ninkii Casemiro ahay, baalkii Florentino Perez, ninkii Real Madrid madaxda ka ahay, wuxuu taagan yahayba, "Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna shaqadaa noo qabatay iyo sidaa noola shaqeysay. Casemiro waa iska bixi kartaa, fasaxa tahay," ayuu taagan yahay. Waa ninkii Florentino Perez ahay. Laakiin Ancelotti wax yar oo rajaa ka qabo. Sidaa ogtiina Real Madrid way ka tashteen ninkan oo waayo ciyaartoy da' yar ay keensadeen, laba nin waaweyn oo khabiira u joogaan. Modric waxaa ku filan, Toni Kroos, waxay keeneen Tchouameni iyo waxay keeneen Camavinga, Valverde, 24, 20 iyo 22, 20, 19 ala jiraaba. Ceballos laakiin Arsenal ka taga xataa waa jooga. Marka nimankii Real Madrid mar hore tashteen mar hore. Casemiro nin xun ma ahan, saa ognahay, wuxuu kamid yahay dadka wax raacdo ama dhexda ka dheelo ama burburiyaasha ugu khatarsan oo ku jira. Haddii uu Bruno Fernandes meeshaas ku helo, waa dhigi karnaa Manchester waxuu kusoo kordhi karaa, laakiin da-da waxay tahay 30 jir. Bisha February wuxuu geli doonaa 31 sano geli doonaa. Marka 31 sano jir in lacag 70 milyan ah laga bixiyo waxa waaye xoogaa khasaaro meeshaas ku jirto way. United waxa uga fiicneed iyadoo soo gadato ciyaartoyda ay yar raadsato oo mustaqbalka 10-ka sano soo socoto dheeli karto, sida hadda ninkan Phillips Law oo ku biiray Manchester City, sida ninkan hadda West Ham joogo Declan Rice loo 100 aa ku rabnaa lahay, 170 waxa u dhexeeyaan wax yar waayo, waxa u dhexeeyo lacag oo 30 milyan u dhexeyso. Marka inay siiyaan ay ahayd bay dhahaanba, 30-ka milyan dhag qaata, 100-ka Declan Rice-na siiya. Declan Rice nin Ingiriis waa mustaqbal ku leh, Ingiriiskana waxaa garab badana la siinaa, albitrayaasha xataa kaa xishoonayo. Laakiin Casemiro hadda wuu imaanaa, waa 30 jir, February 31 uu gala, daadi waa soo tare. Casemiro niman fiican in loo helo oo dhexda kala dheelo, Bruno Fernandes nin kaloo fiican lagu helo, waa macquul inuu gadaal wax ka taro oo yacni ceebta oo Varane iyo uu difaaco ninkaan lahay Maguire. Midda kale, Real Madrid waa laga yaabaa inay ku khasaarto. Sidaa ognahay, waa ayay waxay iska fasaxday ninkii la dhihi jiray Makelele oo Chelsea u dheeli jiray. Jabka iyo Real gashi waa la ogaa waagaas, ayagoo laba champion qaaday ayay fasaxeen. Kadib 2002-dii ilaa 2014-kii jahwareer ku jirta. Casemiro bedelkiisa inay Real ku dhibtooto macquul waay, laakiin hadda inkastay Tchouameni iyo Valverde iyo Camavinga ay haysato oo mustaqbal leh, Realna beryaan iskugu saarneed oo Ronaldo yahay dhawaabaxa iska bax, Ramos dhawaabaxa iska bax, Varane bixi, adna fasaxa tahay, welina sidii ay koobab ku qaadeen. Hadda maantay tahay Casemiro waa u baahan Real Madrid, baahiya u qabaan. Laakiin warbaahinta caalamka wuxuu sheegay United in dhaliilihii laga sheegay oo ahay dad waaweyn in lacagta geliyaan ay gelinayaan, waayo 70 milyan hadda 60 milyan iyo 10 dheeraada 70 ku fadhiya. Mushaarkiisana mushaarku Real ka qaato mushaar ka badan lasii doono ninkaa. Markaa Casemiro la dhahayo, sidaa ognahay champion uu qaaday, nin waaye araga dhexda ka dheelo, burburiyo fiican, Brazil oo koobkii Latin America hadda yantii dhaweyd kii kan kori usoo qaaday, wax badan sameeyey macalinka Brazil. Xataa Fabinho asaa ka hore dhexda uga dheelo, asay Fred yaa dheelaan. Yacni waa la dhihi karaa asay Fred maadaama koobka adduunkooda socdaan, haddii lasku kabo oo Bruno Fernandes la dheelsiiyo, Manchester inay wax kusoo kordhiyaan. Laakiin xoogaa yar dhaliisha wuxuu ka jiraa dhanka da'da ayaa lagu haystaa oo la dhahaa yacni 31 jir 70 milyana ma u qalmin. 31 jir free inuu kugu soo galo, inaad 30 milyan kasoo bixisid, mushaar sii handaarto waa okay.
Marka hadda waa fiiri doonaa waxa uu United kusoo kordhiyo. Sidoo kale United waxay rabtaa ninkan dhexda uga dheelo Brighton oo Caicedo laayo, Moises Caicedo. Caicedo ciyaaryahan fiican waaye dheel ahaan iyo wax walba. Casemiro xataa asaa ka dheeli fiican. Maanta Casemiro nin banooni dheelaayo ma ahan oo yani furfurayo. Wuu awoodaa banooniga intuu xoogo Casemiro inuu Bruno Fernandes u dhiibo. Muhiimadana intaasay Manchester u aragtaa. Dad badan oo Manchester waxay taageen buu fiican yahay ninkaani, maxaa noo mucaaraday? Laakiin mucaaradada igama oo Bruno Fernandes iyo baalkii haddii la dheelaan kubadda wuu gaarsiin karaa, laakiin asaga baaskiisa ma saxsano. Ninkaa Casemiro lahayo baaskiisa sax maahan. Ninkaas adeer Caicedo lahayo oo Brighton dheelo, Manchester mudday raadaysay ilaa waagii oo Solskjaer. Nin dhexda aad iyo aad uga xamaasho waaye, nin fiican waaye. Waana arki doontiin taageerayaasha Manchester, nin dheeli karo, furfuri karo, nuucu rabo u dheeli karo waaye. Laakiin Casemiro ka way aragsan, difaacinta uga fiican. Marka taageera Manchester sida wadaa suuqa wuu xirmi rabaa. Sidoo kale Antony rabtaa, laacibka oo Ajax, oo yani inkastoo Ajax ay weli ku dhegantay dheheyso ciyaartooy ninkaan nagama tagayo. Pulisic ay rabta, Pulisic oo Chelsea ayadana inay gado ama ay aad u doorbidayso. Pulisic waa laga yaabaa inuu galo Atletico Madrid iyo Juventus iyo meelahaas gudaha ka ilaalinayso. Chelsea gudaha intay siiso inuu kusoo xumaado ama amaan intay ku dhiibto, waxaas Chelsea raalli kama. Laakiin nimankii Manchester ahay hadda waxa kusoo socdo Casemiro. Maanta oo Jimco ah ilaa in la dhameeyo ayay u badan tahay. Real Madrid waa aqbashay caafimaadka xataa inuu u maro, inuu yani fasaxaan. Realna dad wax ishta maahan. Inaa baxdi maarata haa, good, shaqo fiican noo qabtay, koobabaa noo qaatay, hambalyo, soo dhawo, fasaxatay dheheen. Marka hadda labada kooxood wada hadalkooda yaa socdo iyo ciyaaryahanka si heshiiska lala geli lahay. Wakiil Manchester ayaa hadda Madrid ku sugan. Maanta oo Jimcana arrintaa waa isku dhamaan doontaa. Casemiro Real Madrid inuu faa'iido ku qabay ama asaga inuu ku qabtay, baalkii Real inay faa'iido ku qabtay ama asaga inuu ku qabayn waa la ogaa doonaa.